Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa booqday buurta dalxiiska ee Daalo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey isudwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, isagoo ka warbixiyey buurta dalxiiska ee Daalo iyo waxqabadka ay ka wasaaradahan ay ka qabteen.
Samaynaysa ee ka socota wasaaraddii deegaanka ee heer qaran, waan ku soo dhowaynaynaa Daalo iyo assessmentkan ay samaynayaan. Dhirtii oo aan u qornay magacyadoodii majority. Kan waa dayib yar oo soo baxaya oo dhowr sano jiray. Maanta waxa weeyaan Daalaanu joognaa. Daalo waa meel nimcaa, waa meel barwaaqa, waa meel dalxiis, waa meel dugsi, waa meel dadka ka maqan ee aan arag aanay marnaba niyaddooda ku soo dhacayn ama qalbigooda meel noocan oo kale abaaleedihiin oo dalkiina ku taalla, Somaliland ku taalla. Waxa weeyaan waxaan leenahay dadka Somaliland daarka ee meelaha jooga waa inay maal gashadaan meelahan oo kale iyo meelaha la midkaa. Waxa weeyaan meeshan iminka waxaanu u diyaarinaynaa inaannu forestland ka dhigno oo ay seere ka dhigno. Qayba iminkaba xidhana way jiraan oo aanu ilaalinno oo dhir ka beerno oo nursery ka samaynay. Waxaan rabnaa in lasii kordhiyo, in la xidho oo seere laga dhigo. Wakhtigii hore ee dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee dalka joogtay, buurtan Daalo waxaa ku qornaa 55 qof oo ilaaliyayaal ah oo safetygeeda ilaaliya oo ka ilaaliya dabka, qashinka, googoynta, gurista, gubista, degaamaysiga intaba. Haddan wax degaamaysi majoritygeedii kama jiraan oo taa waanu is hortaagnay, laakiin adeeggii kale wuu ka kala dhiman yahay. Shaqaalaha joogaana waa afar iyo shan qof oo aan ku fillayn ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda. Annagu kormeer waa ku marnaa, wiigiiba maalin baan imaadaa oo aan maraa. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay waa in loo dadaalo dalka oo wax laga qabto oo ilaalintiisa lagu dadaalo oo wax kaqabadkiisa lagu dadaalo oo biyo joojintiisa iyo biyo xudhistiisa lagu dadaalo oo siidh reebista lagu dadaalo oo haddee waa kuu roon yahay. Dee waa dalka haddaadan quruxdaada iyo bidicdaada ilaashan, dee adiga cidloon baa isku hadhi doona. Marka cid kasta waxaan leenahay waan ku wacyigelinaynaa in meesha ilaalinteedana nalagala qayb qaato, waxna lagu soo kordhiyo.
Dhinaca kalena, Mubaarig Ismaaciil Cismaan oo ka mid ah wafdida ka socotay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen buurta dalxiiska Daalo.
Safar shaqaanu u nimi buurtan Daalo oo ka mid ahayd afar buurood oo aanu maraynay oo wasaaraddu u qorshaysay in lagu sameeyo xidhid oo la ilaaliyo. Runtii marka aad dhulkan timaado ee aad aragto, xaqiiqatan waxaad arkaysaa inaad dhul leedahay aanad aqoonin. Bulshada dhallinyarada u badan weliba ee reer Somaliland, 70% waxaa la sheegaa inay dhallinyaro yihiin. Ma socod badna oo dhulka lama maro. Awal waddadaa laga caban jiray, waddaduna imika waa hagaagsan tahay. Dhallinyarada waxaanu leenahay, war dhulkiina barta, deegaanadiina barta. Iminka markaad aragto quruxda meeshaasi ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, nooca dhirta ku taallo qura barashadeeda aanad kaba dhammaanayninba. Haddii aad istidhaahda in yar kaalayo wax ka baro dhirta ku taallan, manfacooda iyo qiimahooda iyo say u egyihiinoo qura ayaan lagaba dhammaanaynin tirintooda iyo barashadooda. Marka dhallinyarada iyo dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, war buuraha way qurux badan yihiin oo dhul wanaagsan baynu leenahay. Intan aynu ku faruur xidhannahay dhul aynaan lahayn oo aynu u tahriibayno, warba horta dhulkeenna aynu baranno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.